Baahan maaha, waa mawjad aan rabo qayladhaan inaan u diro ummadda Soomaaliyeed iyo caruurtaada iyo adiga. Waxaan codsanayaa editaradu inay duubaan. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, inaan anigu idinka mashquulo. Diintii Islaamka dufaaceedu idinkuu idin saaran yahay, walaaladii buu saaran yahay, culimmadu saaran yahay. Gabdhaha saad ila dareemaysaan soo wada leedi, waa idinka mahad celinaya, aad baan idinka mahad celinaya. Mawduuca keliyana maaha, mawduuca keliyana maaha. Haddaad i weydiisaan, waan hadal badanahay. Habeenkii nolosha waa habeenkii yacni hooyadii anigu wejigeedana aan qariyay, aniguna wejigayga aan idinsoo hordhigay. Habeenkaas habeen iga daran ma jirin. Waad arkayseen TikToka kuwaa ku soo celceliya oo muuqaala soo duuba, maalintii horena i caawinayay, iminkana iigu eed sheeganaya ama igu manad sheeganaya. Saddex qof jannada ma galaan. Saddexdaa qof Ilaahay maalinta qiyaamaha lama hadlo, maalinta qiyaamaha Ilaahay ma fiiriyo, maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ma dhaafo. Almanaan, gallad sheegtaha ka mid. Niyow, labadaas sabab baa igu weyneyd. Sababta ugu kasii weyn baa jirta oo aan kusoo gabagabeynayo. Hooyo waa hooyo baralis bay iga noqotay, igu soo duceey. Hooyo lugya gacan baa dhacay. Studio waa ku salaamaya inaadeer. Lugya gacan baa dhacay. Aniga waan ku yidhi maalintii hore inaa xustaan, aniga walaashay baa israacayna, 13 jir. Waxaa qorshaha iyagu ahaa hooyo oo ay soconaysayo midha hooyadaa waxay kaaga baahnaanaysaa un nolol ah inaad dar yeesho iyo inaad dhakhtaradii geyso, wayna kuu soconaysaa. Qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni qorshe bini aadamtinimo kuma xidhno. Ilaahay siduu doonaa wax u qorsheeya. Waxaa Ilaahay qorsheeyey inaan hooyaday markay qalitaankii kadib ay soo kacday inaysan lugya gacan la soo kicin. Soo marka inaan sidii ay ii korin jirtay u koriya maha. Aayaddii baa waxay ahayd: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaan imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin. Ma dareemi karaysaan, ma dareemi karaysaan. Ha ku dhihina uf. Yacni nolosha marka hooyadaa sidii saxarada ay kaaga meedhi jirtay iyo kaadida kaaga dhaqi jirtay aysan sanka kaaga qabsanaynin oo aysan u dareemaynin, xaaladaasoo kale ay kugu timaado ayaa lagu leeyahay ha kahaninoo ha dhibsanina waalidkeeda. Buug baan qoray, walaalayaal. Waxaan rajayn doonaa insha Allah buugga inaad iga ilaa insha Allah iga saacidi doontaan inaad akhrisataan. Buuggaas wuxuu ku saabsan yahay dhambaalo diimeed iyo qisas iyo sheekada aniga igu dhacday oo dhan. Waxaana idiin caddaynaya kuwo badan oo Masar igu haystay baan arkayo oo le yacni dalalka ha maagin, ha ceebaynin, tuug Ilaahay ka furatay oo dhakhaatiirtoodu aan Islaam ahayn oo aanan Ilaahay aqoon oo wuxuusha oo meydkii Fircoon u yaallo wey. Maalin horena waan idiin sheegay, intaana u dhaafin maayo. Wax intaa ka badanna iga heli maysaa, in intaa ka badanna layga heli maayo. Ha, intaasaan ku gabagabeynaya mashruucaas. Aan ka soo noqono. Hal mar ila jooga 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqana insha Allah biidnillaahi tacaala codsigaygu wuxuu yahay editarada inaad iga gaarsiisaan. Editaradii ma joogaan. Waxaad aragteen in dhoweyd Sadaam Aafi iyo Xasan Yool iyo walaalo badan oo diriraya oo dagaalamaya oo cilmaaniyadda iyo dimuquraadiyadda iyo kufriyaadka iyo ilxaadka iyo diinta duulaanka lagu soo qaaday ee faraha badan. Mashruuc ka duwan baa jira. Ilaahay baan idinku dhaariyay, qayladhaantayda gaadhsiiya. Editarada Soomaaliyeed baa joojin kara, wadaad ma joojin karayo, madax inan yaroo duubtay sideedana ma joojin karayo, ducaadna ma joojin karayso. Hadalkayagu saameyn weyn ma laha ilaa marka saameynta ugu weyna TikToka taala waxaa weeye aaladan TikTok waa aaladda keliya saameynta adag siisay dadka editarada ah. Dadka editarada ah waa dadka aadka loo dhagaysto, waa dadka ciyaalkeena ka dhaadhicin kara dhaqankan lacagta lagu bixinayo inuu yahay dhaqan foolxun. Waxaa jira dhaqan khaniisnimo ah, dhaqan khaniisnimo ah. May maqashaan? Gaadhsiiya Alfaano, Hanjo iyo dhammaan kuwa. Yani waxaan idiin soo ururinayaa xogo fara badan baan idin hayaa.
Dhaqan khaniisnimaa baa jirta, may maqlaysaa? Bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ammaanan idiin dhiibaya. Mawjad anigu aanan yacni aanan awood u haynin, lacag baa lagu bixinaya, hay-adaha ku bixinaya oo dhan baan soo raadiyey. Waxaa jirta hay-ad iimaan la dhaho oo Islaamka yacni iimaankay ka soo qaadaysaa. Waxay shaqadeedu tahay inay dhoofiso dhalinyarada. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya dhoofisay baan warkooda idiin hayna. Kuwo badan oo Soomaaliyeed oo ay dhoofisay oo diintooda ku gatay shilimaad yaryar ayaan idiin haynaa. Waxaa kaloo jira, iga daaya walaalayaal, hay soo qabsanin, aan idin duceeyo. Qofna ma raba inaan qabsadeen, idaaya, keligee baan raba inaan noolaadeen. Nadaaya niyow, nadaaya, nadaaya. Waaya, NGO baa ka mid a, waxaa ka mid a UN-ta ayaa ka mid a mashruucan. Markaa labada gabdhood oo Soomaaliyeed oo caana baa hogaaminaya iminka. Naaga waxa iska raadinaya, sidee idinka dhaadhicin karaya? Gabdhahaygi ma joogtaan? Ma joogtaan? Gabdhahaygi ma joogtaan? Gabadh hooyadeed akhlaaq ku korisay oo reer Hawda ama ciid cas ka dhalatay ama baadiyo joogtay ama magaalo ku dhalatay oo dhaqan Islaam ku soo barbaartay kama dhaadhicin karayo mid gabadh baa gabadh fuulaysa. De maxay ku fuushay haysaa? Waaya, xog baan ka diyaariyey, buug dhan baan ka diyaariyey. Gabadha Hodan baa la yidhahdaa, sawirkeedu waa kaa, idinka qarin maayo. Ma aragtaan? Hodan baa la dhahaa, Hodan baa la dhahaa. Gabadhanna Amran baa la dhahaa. Hadday xanaaqayaan wah ya Googluhu waa idiin dhow yahay, ama Chat GPT haddaad isticmaashaan oo idiin dhow yahay, waxaad ii weydiisaa. Gabadhan khadadkeedii baan dib usii raacay. Muddo dhowr casho ka hor, 6 casho ka hor, sawiray soo dhigtay. Gabadhaas ayaa Amran u gashay, reply u gashay. Markii horena waxay aaminsanaayeen woman, yacni woman love woman, gabadh gabadh jecel, gabdhuhu iyaga isku fillaan karaya. Waxay tihi, "I am Nana guys, I am Nana guys, guy guys." Yacni ereygaas markaad dib u raacdo, wuxuu muujinayaa ereygaasi in loo isticmaalo khaniisnimada iyo dadka isku jinsiga, dadka isku jinsiga, dadka isku jinsiga. Su-aal baan idin weydiinaya, marag iyo markhaati aad ka tihiin. Ma aragteen dhalinyaro, wiilal yaryar oo sportig sheegta, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah, wiilal yaryar oo kubadda ciyaara, wiilal yaryar oo Islaam yacni ah oo Soomaaliya jooga oo surwaal nigiska fiidiyoya kusoo duubaya? Ma aragteen? Deedna muujinaya baastarkooda say dadku u arkaan. Yani xataa afsuugaaneed maaha waxaan idinkula hadlayo, waa afsuugaaneed maaha, waa dantay baa kugu khasabtay wey. Waa soco. Maxaa ku tusay? Kalab baa tahay aan laga kalabsanayn. Dadkan ka hadlaya ee mashruuca lagu soo qaatayna adigaa ka mid liitee ardaalka. War soco, dalkan loogama baahna mashruucane. Orod, hay-adaha haddaad rabto inaad iska dhiibto, iska dhiib, dhaqso. Dadkani waa dad Islaama, islaamnimadan oggolaanaynin dhaqankan. Ka dhac, ka da, no, no, no. Ciyaalkaa yaryar farriinta iga gaadhsiiya. Waxaad fulisaan mashruuc hay-adeed idinkoon ogeyn oo dhaadanayn. Marka kommentiyadooda la akhriyo, Ilaahay baan idinku dhaariya, ma aragteen niman Faarax Jaamac Cali Cabdi Caraale oo waa wada tijaal looga tegay togogii naareed. Ciddan u socdo marka waa cidda loo socdo, waa carruurta yaryarkan. Matalan ciyaalkan kuu sheegaya caan maaha. Muuqaal hadday soo dhigaan caadiya ay soo dhigaan, waxaa daawanaya 1000 qof, markay ugu badato 100 qof. Laakiin markay soo dhigaan farjigooda ayagoo weliba soo kicinayo, soo yacni soo warbal, waxa dhaqan xumada waxaan ku hadlaynatay, xataa waxaan idinkula hadli karay afsugaanadaan idinkula hadli karaa maaha. Dhaqan xun oo liito ardaal markay soo sameeyeen, iyagii kameramaanku isla ogyihin waxaan isagu ma laha, uu soo samaysanaya. Deedna baraha bulshada TikTok wuxuu u gaadhsiinayaa, TikTok wuxuu u gaadhsiinayaa 500,000. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma aragteen mise maydan arag? War ma aragteen mise maydan arag? Ma aragteen TikTok? Ilandhaha mali ini TikTok, Ilaah baan idinku dhaariyey, ma aragteen mise maydan arag ciyaal farjigoodii muujinaya oo ragna ka dalbanayo oo leeyihiin wallahi waan kaa helay, waa wax wacan, nin wanaagsan ammaanayo? Waay khas tu naclatullaahi calayk. Mid baa ku soo qoray dadka waa loo naseexayaa laba ii soo qabta ugu dhanged baad u baahantahay wax kula dhac kalab iyo aan laga kalabsanin. Naseexadu ma inaad bannaanka la timaadaanba, ma inaad iska soo duubtaanba? War haddaad qarsataan ma cid baa idin haysata? Haddaad qarsataan yaa idin haysta? Maanaa idin soo baadhaya? Haddaad qarsataan maanaa idin soo baadhaya? Maanaa idinku yidhi TikToka kaalaya? Maanaa idinku yidhi ummadda fadeexadeeya oo ciyaalkooda baabiiya? Mashruucaas cidda joojin karaysa waa editarada. Fadlan waxaan idinka codsanaya oo cod dheer idinka codsanaya, ciyaalkeennii TikTok bay wada isticmaalayaan, ciyaalkeennii mobile bay wada wataan, PUBG bay wada isticmaalayaan, rag iyo dumarkaba. Mashruucan laga yacni laga dhaadhicinayo ubadkeenna idinku koo. Ilaah baan idinku dhaariya, kunkiinaa qofay daawanaya u gaadhsiiya. Alaa falyuballiq ashaahida minkum alghaayib, alaa falyuballiq ashaahid min, yacni qofkiina joogow, war hooy, war hooy, markhaati ka noqda, war markhaati ka noqda maalinta qiyaamaha laynooma soo qalado. Waalidka waxaa jirta ciyaalkii inay kulejiyo geynayaan, kulejyadiina kuma yaalaan oo kuma xidhna kaamerooyin CCT, yacni camera waa wax jaban, $30 baa la siiyaa. Way ay ugu xidhi waayeen? Ubadkiina ha geynina iskool ama madarasad ama yacni ama madarasad ama college aysan camera ku xidhnayn. May fahamteen? Gabdhahayga weliba gaadhsiiya, mas-uuliyadda ugu weyn idinkeedii saaranta. Ha geynina meel aanan kaamira lahayn sanadkan. Ciyaalku meesha ugu weyn ee khaniisnimada ka baranayaan waa kuleejyada habeenkii ay seexdaan. Habeenkii meesha ay seexdaan baa kow ka ah meelaha ciyaalku ka soo bartaan. Waxay kaloo ka baranayaan waa boardingkan ka wadaa. Boardingka iyo kuleejku waa isku mid. Boarding soo ma taqaanaan? Boarding ma garanaysaan? Waa boardingkan ka wada, waa boardingkan ka wada. Waayo inta xog aan idiin ururiyey baan idiin sheegayaa. Marka labadan gabdhood sawirkaasay isticmaalaan, sawirkaasay isticmaalaan. Waa caan, waa gabdho caana. Xataa haddaad TikToka ku qorto waxaad arkaysaa gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo dhaqankan ku faanaya. Kuwo badan baa waxay usoo furtaan TikTok live. Beri dhawey, beri dhawey oo aanan fogeyn marka laga soo wareejiyo 10 sano ka hor, ceeb bay ahayd yacni nin weyn oo hooyada aflagaadaynaya, hooyada caynaya, nin weyn oo hooyada caynaya. Wallahi anigu waxaan garaadsaday iyadoo kab afka lagaga dhufto, kab kab. Iminkana 80 jirka TikToka ku jira waa maker. Haddii uusan hooyada caayin hadalkiisu socon maayo. Waaya sanadkaynu ku jirnaa waa sanadna, sanadkaynu ku jirnaa waa sanadna. Wiil bikra ma taqaan? Warood naga tag, bikra lahayn naga tag, ma naqaan. 2025 haddii 5 sanoo dambe ay mashruucani uu suu socdo waa 2030. 2030-ka TikToka waxaad ugu imaan doontaan iyadoo ciyaalkiinu ay khaniisan yihiin. Waa sababtaan idiin leeyahay editaradu ha i badbaadiyaan. Waa sababtaan leeyahay editaradu ha kacaan. Waa sababtaan leeyahay mashruucan ha lagu dhaadanaado. Waa sababtaan u leeyahay ciyaalkeena ha la ilaaliyo.
Wallaahi wabillaahi watallaahi, haddii sidan lagu socdo, wallaahi haddaydan hadlin, wallaahi haddaydan diidin, wallaahi haddaydan xanaaqin, ciyaalkeenu waxay wada noqon doonaan ciyaal ku faana mashruuca. Wargaalo maxay maanta inoo haystaa? Ciyaalka kuwan Carab caabudka yidhaahda ma ka hadli karaan? Burgaloo ka hadlaya meed aragta adigu ina yar iyo rag yani mashruucan hadda TikToka yaalla caadiga loola soo dambaxay isagoo ka hadlaya meed aragteen? No. Limaada? Mashruucani cilmaaniyad iyo dimuqraadiyad buu hoosta ku hayaa. Mashruucani mashruuc shareeco ku qotoma maaha. Mashruucani waa mashruuc ay ayagu abaabulayaan. Haddaad aragteen, yani dawla waxaa jirtay Faadimiya, dowladaasi yani Saljuuqiyadii waxay ku samayn jireen, waxay lahaayeen dad daaha gadaashiisa ka sameeya afkaaro, qayb madaxda laaya, yani qarash ku qaata, dad ay ku qaata. Dadka maamule lama ogaan jirin, laakiin dad baa caan ka noqonaya. Hadda Buurgal masaladu cidda dabada ka soo riixaysa waa cid ka dambaysa. Isagu waa caan, laakiin fakarka isagu ma laha. Inaa intaa fahamtaan baa fiican. Isagu waa caan, laakiin fakarka isagu ma laha, taladana isagu.